Mr Geopoliticalow, horta beentana dadka ka dhaadhiciso been loo dul qaadan karaya maahe. One by one baan maanta kaaga gubayaaye, ina mari.
Etoobiya way rafanaysaa waana burburaysaa. Abiy Axmedna wuxuu wajahayaa maalmo aad u qaraar, taasoo ee keentay tallaabooyin uu qaaday.
Hadalkaaga barta iigu laabo. Waxaad tidhi Etoobiya ayaa burburaysa, Soomaaliyana kor u socota. Sidaad hadalka u dhigaysid weeye, waxba anagu fasiri mayne. Etoobiya maxay ku baaba'aysaa mise Soomaaliya maxay kor ugu socotaa? Etoobiya ma waxay ku baaba'aysaa inay samaysatay biyo xidheen, taasoo ay sanadkii kasoo gelinaysa billions of dollars, taasoo ka ganacsanaysa biyahaas ay soo gelisay, kaydsatay inay layr ka dhaliso? Mise waxaa baaba'aysa Soomaaliya oo 30%, 5% shidaalkeedii qaadatay, 95%na uu Turki qaatay, taasoo ay intaasii dheertay shidaalka goorta la helayaa inay tahay 2030-ka? Yaa baaba'aya misna yaa hoos u socda? Walaalkaagii Masar, walaalkaagii Egypt eed 24-ka jeer aad ku socsoconaysay, maalintii dhaweyteelo sawirka caalamiga aad la gelaysay, maalintii dhaweyteelo hubka laga ashahaato, hubka laga ashahaate laga boqo ku siinayey, sawkii lahaa Etoobiya waxaanu kala shaqaynaynaa bad, African Uniontana annagaa kala hadlayna. Badda lagala shaqaynayaa waa tee? Soomaaliya beaches weeyi. Haye, xaggeed Mr Geopoliticalow aada qabsan?
Adaarka Imaaraatiga ee Yuhuudda ku xirtay Boosaaso ee Siciid Deni la yidhaahdo ayaa maanta lagu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya rabaa. Markaasaa dad Soomaaliyeed kala shaqaynayaan. Waa ninkii diiday ee Imaaraatiga meesha laga saaro, waa ninkii diiday waxaasoo dhan ee goonigoosatada taageerayey ayaa maanta kuleh ee qayb ka ahaa RSF inay maanta Suudaan saa u baabi'iso. Laakiin Ilaahay amarkii RSF waa laga adkaaday. Taas macnaheedu waxay tahay Siciid Deni iyo goonigoosataba in laga adkaaday Siciid Deni.
Haa, foosto aada u weyn baad, mudane Siciid Cabdilaahi Deni, aada ku riixaysaa oo ah inuu RSF isagu dalkiisa laga duqaynayay. Aad waa ka xumay, waa ka xumay. Ah, ma ooyaa? Maya, ooyi kari maayo. Sawtii lasoo bandhigayay, Reuters ay soo bandhigaysay, dhammaan saxaafadaha adduunku soo bandhigayeen inay Etoobiya saldhig caalamiya ay ku leeyihiin oo halkaa laga duqeeyo. Siciid Cabdilaahi Deni maxaa ka galay Suudaan? Sawdigii odhan jiray maxaa Falastiin naga galay?
Iyo maalin baa waxaa hadda koor iri Soomaaliya waa inay saxiixdaa Abraham Accord. Abraham Accord waxaan ka waday inay Soomaaliya saxiixdo waa hurdo ka kicinta nimanka Carbeed. Ilaahay amarkii Ciraa qaatay taladii. Taladaas waxay furfurtay in ummadda Soomaaliyeed nimanka Carbeed oo dibindaabyo badan nagu hayay siyaasad ahaan, dhaqaalaha iyagana dib u qaadanaya, hadday noqoto Sacuudiga oo xoolaha Soomaalida ee gadanayay laakiin aan dadka Soomaalida waxba kusoo celinayn, hadday noqoto siyaasad ahaan nimankaas oo na curyaaminayay oo marba la safanayay maamul goboleedyada qaar.
Mr Geopolitical, joog, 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 joog. Abraham Accord waxaa doonaysa inay Soomaaliya u saxeexdo si ay Carabta uga kiciso hurdada, waayo Carabtu waxay kala jarayeen dhulka Soomaaliyeed. Yeah, we know that drama, waan ognay daraamadaas. Somaliland bay la shaqeynayeen. Iisoo xasuuso, waayo Masar xidhiidha caalamiya kala dhexeeya Somaliland. Kuwait ha ku sheegin, dabaqyay u dhistay Somaliland. Gadar wadooyinka Somaliland noocay ka dhigtay Soomaydun arag. Haha, way kala jari. War wana ma naqaanba. Masar weligay yaalahay meelay maraysa Somaliland maysan arag, xidhiidh caalamiyana weligeed kale muu dhaxayn. Urdun ma naqaan. Sacuudi Arabia waaba baktiba, bakti caalamiya weeyaba. Abraham Accordkan aad aniga igu leedahay saxeex, Carabtaa kaaga soo horjeesanaya. Bayt al Abyad, the White House, ninkii ka dhex dalbanayay buu ahaa in Abraham Accord lagu daro. You know that? Urdun Abraham Accord waa ku jirtaa. Abraham Accord hadduu Ciro saxeexa, Carab baa cilo noqonayso, waa caqligaaga. Laakiin Carabi Abraham Accord bay rabtaa inay gasho. Mr Geopolitical, caqligaagu waa another level. Caqligaaga loo dulqaadan kari maayo. Caqligaasna garan maayo meeshaad ka keentay. Waxaad tiri mudane Cabdiraxmaan Ciro waa Mr Casho, xagganuu casho ka doonta, xagganuu casho ka doonta, xagganuu ka cadeeya, kanuu ka qadeeya. War miyaanu hayn Xasan Sheekh Maxamuud ninkii 18 contractiintu saxeexay, mise 16 bay ahaayeen contractiintu saxeexay, ilaa haddaan mid faa'iida laga hayn? Miyaanu hayn ninkii doonayay inuu qanciyo Etoobiya, ninkii doonayay inuu qanciyo Eritrea, ninkii doonayay inuu qanciyo Egypt? Miyaanu hayn? Maantana ay Egypt intay dhan cad kaga baxday, bannaan cad kaga baxday, waraaqihiisi ay jeexjeexday, Etoobiya maanta badladeediisa miyaan ahayn Egypt?
Ninka Dani la yidhaahdo isbuuca soo socda uu Boosaaso tago, kadibna uu soo dhagaxeeyo Villa Soomaaliya. Taas laftigeedu faa'iidaa ku jirta ummadda Soomaaliyeed oo ah in si toosa loo arko safarka Ciro, Siciid Deni dhagxayntiisa Villa Soomaaliya, waxaasoo dhan loo arko dibindaabyada Imaaraatigu dalka ku wado. Sheekh Shariif, Axmed Madoobe, raggaasoo dhan waxaa wata Imaaraatiga.
Mr Geopolitical, barta ii joog. Su-aal baan qabaa. Siciid Cabdilaahi Deni madaxweynenimo uma qalmo miyaa? Ha, uma qalmo. Sababuhu aan ugu qalmin anaa kuu sheegaya, shacabow, anaa idiin sheegaya. Siciid Cabdilaahi Deni sababta aan ugu qalmin inuu noqdo madaxweyne waa number one, argagixisadu la dagaalamo. Number two, mashruuc walboo dalka faa'iido leh ayuu keenaa. Wadan walba oo dalka doonaya inuu horumariyo ayuu saxeex la dhigtaa. Taasaa lagaga soo horjeedaa miyaa Xasan Siciid Cabdilaahi? Ha, taasaa lagaga soo horjeedaa, waayo wuxuu ahaa ninkii argagixisada diiday taako dhulkiisa ka mid ah inay qabsadaan, halka Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisa now jifadiisa intuu hubeeyo, intay hubka dhiibaan iyagoon qasharna ridin, intay hubka qaadaan argagixisada afka ka gelinayay bay ahaayeen. Saa darteed waxaa looga baahan yahay shacabka Puntland inay argagixisada isku dhiibaan si ay madaxweynaha u noqdaan. Ha, taasaa saxa soo maha, Mr Geopoliticalow? Maxaa lagu diidayaa Siciid Cabdilaahi Deni? Maxaa lagu diidayaa dowladda Puntland? Maxaa lagu dhaliilayaa shacabka Puntland?